Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaynu sii geli doonaa barnaamijkeenna. Waxaanu yeedhayaa si uu inoo idhaahdo kelmadda martigelinta Khaalid Axmed oo ka socda Siiraanya Library.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaa dabadeed, runtii marka hore aad baan idin soo dhaweynayaa, idinkuna mahadnaqayaa saad usoo ajiibteen barnaamijkan aan idinku soo casuumay, isla markaana ay wada qabanayaan ama soo wada agaasimeen Maktabadda Qaranka iyo Xarunta Dhaqanka ee Hargeysa. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu barnaamij sidan oo kale u qiimo badan aanu soo wada qabanqaabino Xarunta Dhaqanka Hargeysa, oo ah madal dhalinyarada hooy u ah, hadday noqoto naadiyada akhriska iyo qoraalka, hadday noqoto kooxaha hidaha iyo dhaqanka iyo magaranaysa dhalinyarada fara badan. Ka maktabad ahaan, annaga lafteedu dhalinyarada muhiimad weyn baanu siinaa. Waxaanay qeyb muhiimo ka yihiin hawl socodsiinta maktabadda iyo horumarka iyo dadaalada maktabadda wadda intaba. Haddaynu nahay dhalinyarada reer Somaliland, waxaa la sheegaa inaynu 70% ka nahay, inkastoo aanay jirin bulshada, inkastoo aanay jirin cilmibaaris ama daraasad saxoo la sameeyey, balse waxaa la sheegaa dhalinyarada adduunku inay ka tahay iyaduna 1.2 billion mujtamaca guud, taasoo caddaynaysa in horumarka iyo waxyaabaha la doonaya in la gaadho si yaroo fudud loo dhex mari karo dhalinyarada. Waxaan idinku boorin lahaa inaynu dadaalada socda ee wadaniyadda iyo kuwa waxbarashada iyo kuwa dhaqaale dalkii iyo geeskaba ka socda aynu runtii dhug yeelano kana qayb qaadano. Hadal badan ka odhan maayo, kelmadda soo dhaweynta baan lahaa. Inta ka dambaysa waxaan u daayay falanqeeyayaasha iyo xubnaha matalaya ururada halkan boodhkooda ka muuqdaan ee caawa barnaamijka ubucda u ah. Aad baad mahadsantihiin, markaa idin soo dhaweynaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Khaalid. Waxaan ku xigsiin doonaa kelmadda ku saabsan barnaamijka uu inoo soo jeedin doono Sakariye Khayre, madaxa xidhiidhka iyo taageerada arrimaha dhalinyarada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahad Ilaahay baa leh. Waan idin salaamayaa dhammaan martida barnaamijka inoogu qoran iyo dhegeystayaashaba. Sidoo kale Siilaanyo Library oo kulankan martigelisay aad baan u salaamayaa. Barnaamijkan dareensiinta awoodda dhalinyarada waa taxane ama barnaamij taxane ah, kaasoo aynu ku martigelin doono dhalinyaro kala duwan, kolba mowduucna aynu dul istaagi doono. Intaa uu inoo socdo wuxuu ahaan doonaa barnaamij bilo ah oo inta u badan marti ay martigelin doonaan maktabadaha dalkeenu. Dallad maktabadeed baa jirta oo maktabadaha akhriska ee dalkeenu ay ku midaysan yihiin. Dalladaasaa agaasintay, isugu timiday sidii barnaamijyada dhalinyarada loo keeni lahaa maktabadaha, si ururada inooga muuqda backgroundku iyo maktabaduhu ay isu dhex galaan oo mawaadiicdii ay ururadu hayeen warbixintooda ay ka gudbiyaan maktabadaha akhriska ee ay ka mid yihiin maktabadda Xarunta Dhaqanka Hargeysa, sidoo kale maktabadda Siilaanyo Library. Kuwa dambe sidaasay isu xigxigi doonaan oo kolba mowduuc aynu u dul istaagi doonaa, maktabadaha qaranka ee dalkeenana aynu kusoo wareejin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaana rajaynayaa inuu noqdo barnaamij ina bara dhalinyaro badan oo howlahoogii iyo howlfulinadoodii iyo tacabkii dhalinyarnimo ee ay sameeyeen mucjisaad badan uu dheliyey, awoodahoogana aad in badan arkayso tacabka ay sameeyeen qiimaha uu leeyahay, bulshaduna aanay aada u wada ogeyn. Marka barnaamijkani wuxuu iskeen bari doonaa ururada halkaa inooga muuqda, afartaa urur ay ugu horeeyaan, iyo akaademiyadda waxbarashada ah, iyo doorka ay ku leeyihiin dhalinyaradu inay dhaqaajiyaan howlaha ay hayaan. Kolley howl iyaga ayaynu ka faa'iidaysan doonaa caawa oo aynu dhegeysan doonaa.
Sidaa awgeed baana loogu bixiyey inaynu dareensiino dhalinyarada, u mahadnaqno, inaynu ka warhayno oo howlahooga aynu la soconno, aynu dareensiino awoodda dhalinyarada ee ay ururadan gacanta ku hayaan. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanaan idinku soo dhaweynayaa inaynu ka faa'iidaysano oo aynu weelayno waxyaabaha ay inoo hayaan. Asalaamu calaykum.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Sakariye Khayre, sida fiican uu inoogu sheegay muhiimadda uu leeyahay barnaamijkani. Iminkana waxaan u yeedhayaa si uu yidhaahdo kelmaddiisa, kelmadda furitaanka barnaamijka, Ciise Muuse, agaasimaha xarunta dhaqanka Hargeysa. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadal badan ma odhanayo oo waxa iga horreeyey tiimkii iga horreeyey baa yidhi. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maktabadda Siilaanyo Library, maktabadda qaranka, oo horta barnaamijka aan soo wada qaaban qaabinay, laakiin diyaarintiisii iyo venue-ga inay noo diyaarsay, inay barnaamijka detailing diyaariso, runtii aan ugu mahadnaqayo oon leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa un laba wax inaan halkan ka taabto haddii Ilaha yidhaahdo. Labada waxoo midi tahay maktabadaha, midina tahay ururadan dhalinyarada ee ama xarunta ku xidhan ama si uun ugu howlan arrimaha bulshada ee dhammaantood badankoodu yihiin istirayaasha. Waxaa jira, siduu Sakariya noo sheegayey, dallad librariyada waddanka la isugu geeyey oo Hargeysa oo keliya aan ahayn, laakiin gobollada oo dhan. Waxaa jira sidoo kale ururo ka badan dhowr iyo toban urur oo dhalinyaro oo mutadawiciin ah oo mid waliba kaga howlan yahay halkii kaga soo hagaagtay arrimaha bulshada. Marka waxaanu ka fikirnay in bal ururada dhalinyarada iyadoo la kaashanayo, annagoo aaminsan awoodda dhalinyartu leedahay, annagoo aaminsan in hawl kasta oo la qabanayo mashiinka dhaqaajin kara iyo baalasha ay ku duuli karta hawshaasi ay tahay dhalinyarada, inagoo ogsoon in 70% in ka badan ay yihiin waddankan aynu joogno dhalinyar, in dhalinyarada awood baa ku duuganaya, awooddooda dibadda loo soo saaro oo iyagana la isku isbartaan. Caawa haa, afar saddex urur baynu ku bilaabaynaa. Waxaanaynu ku bilaabaynaa maktabadda Siilaanyo Library, laakiin ma noqon doonto wax caawa una, waxay noqon doontaa waxaynu taxano ka dhigno oo aynu waxaynu doonayna aynu wax iska weydiino. Caawa afar mawduuc baynu wax iska weydiin doonaa. Afartaa mawduuca waxaan iska weydiin doonaa ee aynu ku bilaabaynaa hadday noqoto waxbarashada, oo haddii aad doonayso inaad ummad la tartanto, waxa lagula tartamaa waxa weeyaan aqoone. Aynu aqoonta aynu caawa falanqayno, in istiridda laftarkeeda aynu wax iska weydiino. Inta ugu badan dadkeenna ama hoggaan haynoo hayaan ama maamulkala ha hayaane, awoodda la inkira ugu badani waxa weeyaan waa hablaha, ee hablaha laftarkooda awooddooda oo aan runtii hubo inaynu wax badan caawa ay tahay inay Xafsa yar nala wadaagto, waxa weeyaan inaynu wax iska weydiino. Marka ma doonayo inaan hadalka ku dheeraado. Intiina soo ajiibtay barnaamijka kasoo qayb gashay, runtii aad baad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa un intaan microfonka haysta inaan uga faa'iidaysto. Waxaa laga yaabaa mid kasta oo inaga mid a average waxaa ku xidhan markay ugu yar tahay 5,000 oo qof. Haa, salli baynu ku wada fadhinaa oo 5,000 ee qof baynu ka midaysannaha, laakiin 5,000 ee qof si positive baynu wax ugu gudbin karnaa, ku gaadhsiin karnaa.
Rajeynayaa caawa markay ugu yar tahay waxa aynu halkan ka gunti doono in aynu gaadhsiino, markay ugu yar tahay gidaarka social media aynu isticmaalno aynu gaadhsiin doono. Haddii ay taasi dhacdo, 5000 ee qof aynu saamayno, aynu si uun maskaxdooda raad ugu yeelano, 5000 ee qofna 5000 oo qof oo kale bay raad ku yeelan doonaan. Marka waxaan doonayaa inaynu caawa waxa halkan laga sheegi doono aynu aada u dhugano. Laba, in waxaa laga yaabaa tiimka halkan fadhiya audience-ka beritoole halkan soo fuulaan aanay, hadday noqoto maktabadda iyo hadday noqoto xarunta iyo hadday noqoto tiimka halkan ka hadli doona, haddii in uun qof isleeyahay wax faa'iido ah oo bulshada faa'iido u leh baad haysaa, Ilaahay naguma yaraynin platformka wax lagu sheego, hadday noqoto maktabadda, hadday noqoto, hadday xarunta noqoto, hadday noqoto goobaha kale isugu nimaadno, hadday noqoto in laga faa'iidaysto oo inta aynu waqtigeena gelinayno waxaan hadhow toole wax raadii ka hadhay aynu qarankan ciddii usoo kacaysay ee mustaqbalkeeda qaabaynaysay waa innaga, aynu awooddeena iyo cududeenna iyo maskaxdeennaba gelino sidii 10 sano ka bacdi aynu raadkeena, intayna halkan isugu timi caawa, raadkeedna uga muuqan lahaa qarankan, 30 sano ka bacdina generationkii nooga dambeeya aynu waxuga tegi lahay. Aad baad mahadsantihiin, waan idin salaamaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn, Ilaahay baa keligii mahad oo dhan iskale inoo suurtageliyey inaynu caawa bartan ku kulanno. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa bahda xarunta dhaqanka oo iyagu barnaamijkan aad iyo aadka u quruxda badan ay dhalinyarada ku dhiirigelinayaan soo agaasimay. Mar labaad dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley qodobkaygu waxa weeye awoodaha dhalinyarada ee ku saabsan waxqabadyada arrimaha bulshada. Runtii waxaad wada ogtihiin inay dhalinyaradu tahay lafdhabarta uu dalkani leeyahay, in badanna aan laga faa'iideyn awooddii ay dhalinyaradu lahayd. Sidoo kale waxaad ogtihiin halka ay diinteennu istaajisay dhalinyarada, oo inay ahaayeen kuwii uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi: "Waxa ii gargaaray dhalinyaro markii ay, maxay hayday, odayaashu, markii ay odayaashu i diideen, ciddii garab qabatay dhalinyaray ahaayeen." Waxaynanu ogsoonnahay dhalinyaradii waagaa hore ee nebiga ama asxaabtii kaalinta ay ka geysteen rag iyo dumar fidinta diinta islaamka. Runtii innagana ka dhalinyaro ahaan waxyaabo badan baa inala gudboon inaynu qabanno. Haddaba waxaan kusoo dhawaanayaa mowduuca si kooban, waan dul mari doonaa ururkana warbixintiisa waan idin siin doonaa iyo waxyaabaha uu qabto, kaalinta ay bulshada aan ugu jirno, intaba waan warbixin idinka siin doonaa. Intaa ka horeysa waxaan yaro dul istaagi doonaa samafalku muxuu yahay, bulshada halkuu kaga jiraa. Samafalku waxa uu kor u qaadaa heerka nololeed ee bulshada, waxaanuu gacan weyn ka geystaa horumarka bulshada iyo dhismaheeda. Waxa uu yareeyaa sidoo kale faqrigana wuu yareeyaa. Waxa uu kaabaa ammaanka bulshada iyo dhaqaalahaba. Intaaba samafalku waa mid, maxay haydey, qayb ka ah. Samafalku waxa uu dhisaa xidhiidhka wanaagsan ee bulshada dhex mara. Waxa uu sameeyaa isjacayl, isqadarin iyo wada noolaanshiyo, wada noolaanshiyo aan lahayn isnacayb iyo kala fogaanshiyo. Intaaba waxaa abuuraya waxa weeye, keenaya waxa weeye samafalka. Sidoo kale waxa uu yareeyaa inay muuqato kala sarreynta bulshada ee dhaqaale amaba, maxay hayday, bulsho, oo qofkii, maxay hayday, danyarta ahaa marka kaabis loo sameeyo ee qofkii kale la, maxay hayday, hantida hayuu bixiyey, isagana hantidiisii baa u nabadgelaysa, oo qofkaasina waxa uu helayaa wax uu, maxay hayday, kaga baxo. Haddaba samafalku muxuu sahlaa? Waxa uu sahlaa isdhexgalka bulshada.
Buu ka qaadanayaa inay bulshadii isdhex gasho. Sidoo kale waxa uu sahlaa inay dad badani helaan, caruur badani helaan waxbarasho, iyaduna qeyb bay ka tahay. Taana waxaa fududeynaya waxa weeye waa dhalinyarada ka shaqeynaysa ee samafalka. Sidoo kale waxa uu sahlayaa inay agoontuna helaan daryeel. Sidoo kale dadka maanka iyo dhimirkuna in dad danyarta iyaguna waxay helayaan daryeel iyo daawooyinba, intaba way helayaan. Kuma koobna keliya samafalku intaa kuma koobna, laakiin waxa uu ku kooban yahay intaa uu ka ballaadhan yahay, oo waxa uu maxay hayday qeyb ka yahay inay wadooyinkii dhismaan, iskuuladii, goobihii caafimaadka, intaba qeyb buu ka qaadanayaa samafalku. Runtii waxaad arkaysaan samafalku halka uu bulshada ugu jiro iyo inay wax badan maxay hayday ku kala soconayaan. Haddaba samafalka lagu sheegayo inta aan soo sheegnay yaa hirgelin kara, yaa qaban kara? Laba qayboodunbaa qaban kara samafalkaa la sheegayo. Waxa weeye in la helo dad maxay hayday muxsiniina oo hantidooda maxay hayday ku hantidooda bixiya si loo buuxiyo baahiyaha bulshada ka bannaan. Kaasi waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye in la helo dad dhalinyaro ah oo iyagu waktigooda hura si ay bulshada ugu adeegaan. Kaasi ayaana ah ka maxay hayday ugu muhiimsan ee aanu la-aantii samafalku dhaqaaqay. Iyagu waxay sahlayaan marka la helo dhalinyarada waktigooda ku maxay hayday bixinaya sidii baahiyaha loo buuxin lahaa, waxa ay helayaan in ay hantidii soo ururiyaan, noqdaan codlaawayaasha codkoodii. Waxa ay fuduydinayaan in maxay hayday qofkii danyarta ahaa ay goobtiisa ugu tagaan, soo qiimeeyaan, isla mar ahaantaasina ay maxay qofkii kale ugeyn, maxay hayday qofkii kale aynu hore usoo sheegnay ay u geeyaan. Waxa ay yihiin lafdhabarta samafalka sidaynu hore usoo sheegnay, waana ciidan diyaar ah mar walba oo loo baahdo. Haddaba waxaa jira dhalinyarada ka shaqeynaysa barnaamijyada samafalka waxyaabo ku kalifa, waanay ku kala duwan yihiin inay maxaa hayday qof ka shaqeeyo barnaamijyada mutadawacnimada amaba arrimaha bulshada. Kow waxa ka ah sabab diimeed, inuu qofku maxay hayday ugu jiro sabab diimeed. Diintuna waa halka ugu weyn aynu wax ka soo qaadano, iyadaanayna amartay inaynu maxay hayday danta guud ka shaqeyno. Qofkuna marka uu danta guud ka shaqeeyo ayay tiisa gaarka ahina maxay hayday dhismataa. Oo waxa uu nebigu naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee la weydiiyey, waxa lagu wuri: dad yaa ugu khayr badan, camal la qabtana maxaa ugu khayr badan, camal la qabtana maxaa ugu fiican? Nebigu muun odhan dad waxaa ugu khayr badan ka ugu hantida badan, ka ugu dhaqaalaha badan, intaa ma odhan. Waxa uu yihi nebigu naxariis nabadgelya korkiisa ha ahaatee, dad waxa ugu maxay hayday ugu khayr badan qofka ugu manfaca badan. Marka qofkan arrimaha bulshada ka shaqeynaya ee dhalinyarada ah waxa uu yahay qof manfac leh oo maxay hayday bulshadiisii waxtar u leh. Marka qodobkaana uu soo hoosgelayaa, oo waxa uu maxay hayday dhinaca diinta marka laga eegana waxa uu noqonayaa maxay hayday qof waxtar leh. Qodobka labaad waxa weeye jeclays, inuu qofkani jeclaysanayo inuu maxay hayday arrimaha bulshada ka shaqeeyo, oo waxaaba la odhan karaaba dhiiggiisaaba raacay. Way jiraan dhalinyaro iyaguna maxay hayday u firfircoon oo jecel inay arrimaha bulshada ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku maxay hayday jecel yahay inuu wax ka bedelo bulshada, taasina waa mid soo hoosgelaysa. Waxa ay dhalinyaradu ka helayaan ka shaqeynta arrimaha bulshadana khibrad aada u badan. Qodobka kale kusoo gabagabeynaya waxa weeye, muxuu qofku ka dhaxlaa ka shaqeynta danta guud? Qodobka ugu weyna waxa weeye horta hanti qofkaasi la odhanayo wuxuu ka shaqeeya arrimaha bulshada, hanti intaa leeg buu ka sameeyey ma jirto. Lamana arag qof la yidhi maxay ahayd arrimaha bulshadu ka shaqeeya intaasuu hanti ugu gaadhay. Laakiin waxa uu noqonayaa qofkaas, waxa uu faa'iidada ugu weyn uu ka helaya waxa weeye inuu noqdo qof ammaano leh, dadkii aaminayaan, hantidii ku aaminayaan, wax kasta lagu aamini karo uu noqonaya. Inuu noqdo qof astaamo wanaagsan ku sifaysan uu qaadanaya, maadaama bulshadii ku dhex jiro, u kala shaqaynayo, dhinacuu doonaba ha ka qabtee, maxay ahayd astaamo wanaagsan uu yeelanaya, sida inuu yeesho sabirkii buu baranayaa, oo isagoo meel shaqo ka wada, hawl ka wada ayay kusoo istaagaysaa, uma niyad tabayo. Muxuu noqonayaa qof maxay ahayde adkaysi leh. Waxa uu noqonayaa qof dadka isku xidha oo dadkii isku haya. Waxaa kaloo ka mid ah inuu noqdo qofkaasi qof deeqsiya lagu tilmaamo, qaato sifada deeqsinimada. U dambaysu noqonayana waxa weeye inuu noqdo qofkaasi qof daacada.
Runtii samafalku waa barnaamijyada ugu waaweyn ay ururadeenuna inta badan ka wada shaqeeyaan. Way jiraan ururo dhinacyo kala qabtay, laakiin ka ugu weyn waxa weeye waa samafalka. Waanay jiraan barnaamijyo iyo baahiyo badan oo ay ururada arrimaha bulshadu tabayaan. Haddaan kusoo noqo dhinaca ururka Wakiil, waxa weeye isna mid ka mid a ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya caawa halkan ku matalayo. Si guud waxa uu ka shaqeeyaa horumarinta dhalinyarada, qayb ka midna samafalka weeye. Sidoo kale waxa uu ka shaqeeyaa horumarinta akhriska iyo qoraalka. Waxaad wada ogtihiin maxay hayday inay ka jirto gobollada kale iyo magaalooyinka kale naadiyo akhris iyo qoraal, laakiin Hargeysa ma lahan. Sidaa darteed baa ururku waxa uu qaatay in barnaamij ahaan jiray qodob kale ugu jiro ajendihiisa ka mid ah oo ahaa wadaniyada, in iyada meesha laga saaray maadaama oo waax wadaniyadeed la sameeyey. Sidaa darteedna dhinaca lagu soo bedelay horumarinta akhriska iyo qoraalka. Way jiraan barnaamijyo badan oo maxay hayday uu qabtay oo ku saabsan akhriska iyo qoraalka. Kuwo kale oo bilahan soo socda aanu qabanaynaana iyaguna way jiraan. Runtii annaguna waxaan u taaganay waxa weeye sidii aanu uga shaqayn lahayn dantaa guud iyo horumarinta bulshada, gaar ahaan horumarinta dhalinyarada. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Aada iyo aada u mahadsan yahay Khaalid Nimcaan. Waxay la tahay inaynu ka faa'iidaysanay wixii su-aalaa. Markaynu dhammayno qaybtan discussionka ayaynu geli doonaa aa ka fahanteen samafalka. Iminkana waxaan ku xigsiin doonaa doorka dhalinyarada ee kobcinta waxbarashada iyo xirfadaha dhalinyarada, Fatxi Baashi. Hadda kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa tiimka Silayo National Library oo ugu horeeyo agaasime Khaalid. Waxaan soo kale u mahadnaqayaa oo barnaamijka qeyb weyn iyo kaalin weyn ku qaatay tiimka ka socda Hargeysa Cultural Center. Mar afraadka waxaan u mahadnaqayaa asxaabta qaaliga oo ugu horeeyo Cabdalle oo garab fadhiya, xidhiidhiye Ibraahim, Khaalid iyo Xafsa. Ugu dambeyn, marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaasha waqtigooda qiimaha badan soo huray, idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Intaa kadib, ugu horeyn waxay idin ogolaataan inaan barnaamijka runtii marka aynan gudagelin weydiintaa la weydiiyey, mowduuca barnaamijka haddaad u yar fiirsataan, isaga laftarkiisa runtii very interesting oo kugu sababaya inaad u yara istaagto oo aad bal wax ka fahanto, fiirana u yeelato. Dareensiinta baa la yidhaha awoodda dhalinyarada. Weliba waxaa ciwaan hoosaad looga sii dhigay dhalinyarada iyo dadaalada isbedel samaynta. Su-aasha u horeysa imanaysaa waxa weeyaan, horta dhalinyaradii ma dareensan yihiin? Ma dareensan yihiin awooddooda? Ma dareensan yihiin marxaladday ku jiraan? Waxyaalaha lagama maarmaanka waa inay ogaal u yeeshaan. Yani there are so many questions, wallah. Marka intaynaan wax kala gelin, runtii magaca barnaamijka iyo mowduuca ayaaba inoogu filan waano iyo wax ku qaadasho iyo waayo aragnimo taba inaynu kala dhex baxno. Qodobka haddaan erey ka idhaahdo, si ay dhalinyaradu yacni awooddooda ugu dareen yeeshaan, guulna akhriya adduunba ugu gaadhaan, shan qodob oo muhiimaba ayaa laga maarmaan. Kow, inuu qofka dhalinyarada ogsoon yahay horta inay dhalinyaronimadiisani ay tegayso. Badideenu way ka mooganahay in dhalinyaronimadani ay tegayso. Dhalinyaronimadani way tegaysaa, saacad ceeddii saaka usoo baxday u tagtayba iyaduna u tegaysaa. Number 2, awoodda aad imika haysato dhalinyaro ahaan ma haysanaysid, iyaduna way tegaysaa. Saddex, xisaab gaara bay dhalinyaronimadan leedahay. Xadiid saxiixa, nabigu calayhi salaatu wasalaam ee wuxuu yidhi: "Laa yazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al can arbacin." Qofna Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maayo ilaa afar su-aalood la weydiiyo. Su-aashaan u jeeda ee Nuxurkeedu yahay waxa weeyaan wa can shabaabihi fiima afnaah baa ku jirta. Dhalinyaronimadaadii waxaad ku dhammaysay gaar baa lagu weydiinaya. Marka waa inuu qofka dhalinyarada ay ogaado, waa qodobka saddexaada, in marxaladan uu ku jiraa xisaab gaara leedahay. Qodobka afraad waxa weeyaan fadli gaara inay leedahay. Fadliga gaarka ay leedahay waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa qofka culimada fuqahada fiqul cibaada aqoonta u leh waxay tilmaamaan, yacni cibaado uu qofku isagoo aakhiro cimriga qabanayo iyo cibaadada adigoo dhalinyara oo shahawaadkii joogaan, mashaaqilkii joogaan, wax badan ay kugu xeeran yihiin aad qabanaysaa, isku fadli maaha. Marka stagekan aynu ku jirnaana inuu fadli gaara leeyahay waa qodobka afraad ee laga maarmaanka inuu qofka dhalinyarada ogaado. Qodobka ugu dambeeya shanaad waxa weeyaan waa inaad ogaato the mirror, yacni muraayadda aad iska eegaysaa waa dhalinyaronimadaada. Imika waxaa tahay bay noloshaada wataa. In short, imika waxaa tahay ayay noloshaada tahay. Yacni waa muraayadii jiritaankaaga, mustaqbalkaaga akhriya adduun baad ka eegaysay, waa dhalinyaronimada. Waxaan uga tallaabayaa dhallinyaronimadan dadyagoo ka faa'iidaystay, weliba anigoo rag iyo dumar ka istaagay. Caaisha radia Allahu canha, nebigu wuxuu ka geeriyooday calayhi salaatu wasalaam iyadoo 19 jira. Waxaa la yidhaahdaa rubcu axaadiid alaxkaam iyadaa warisay. Bal dhaxalka ay ka reebtay iyo waxa weeyaan waxay noo soo tebisay eega. Waa hal tusaalo dumarka ciidda ka farabadina waan soo, yani bilmunaasaba waan soo gaabinay. Tusaalaha raggana aan aado. Alimaam Maalik raxmatullaahi calayhi waxa uu fatwada u fadhiistay isagoo wa cumruhu yani 21, 21 jir isagoo ah ayuu u fadhiistay fataawo. Yacni inaad mufti noqoto darajatul iftaa buu ku gaadhay 21 jir oo loo ijaaseeyey oo uu xaq u yeeshay oo uu ma garanaysaa weliba run sheegay. Waa dadka dhalinyaronimada iyo qiimaheeda ee kartay. Markaan waxaasoo dhan tilmaamayno, ma ilowsanin caqabadaha jira. Haddii ay noqoto xataa hadday shaqa jirto, quality of the job ay dhalinyaradu haystaan baa calaama su-aal way saaran yahay. Shaqa la'aantana hadalkeedaba iska daa. Innaga waxaasoo dhan ilaabaynin. Runtii inahaas waa iga araar inaynu mawduuca iyo barnaamijkaba aynu ka tilmaamno. Si la tilmaamay, waxaan ahay agaasimaha xarunta Youth Essential Skills Academy, YESA. Haddaan si kaloo dhigana, Yes Academy bay qaar idinka mid u yaqaana. Ujeedka guud aan u shaqeyna ama visionkeygu waxa weeyaan in aanu kor u qaadno oonu promote garayno aqoonta iyo xirfadaha dhalinyarada. Saddex field bay barnaamijyada aanu qabanaa, saddex area bay ayay taabtaan: science and technology, number 2 humanity and art, number 3 language and literacy. Su-aal baa halkaa imanaysa oo sheekha waxba kamaydaan tegin. Ha, waxba kamaanaan tegin laba sababoodba. Horta waa sababta hore ee standardka xarunteeda marka la eego iyo terminologygan aan isticmaalano iyo systemkan aan ku shaqeynayno, waa systemiyo dugsiyada primaryga dunida laga soo bilaabo oo si uu yani environmentka educationku uu u noqdo mid standardkiisu uu sarreeyo. Tusaale ahaan dugsiyada either in Europe or the other, ma garanaysaa, qaaradaha kaleba waxay leeyihiin science department, language department, ma garanaysaa, humanity department, departments kala duwan, examination ayay kala leeyihiin. Marka it's just like that. Kaas waa qodob oo ha sii fogeysanina. Qodobka lou jiraayo baahida dalkeenna waxbarasho markaad eegto runtii waa tirabeel. Saa daraaddeed inaanu bal yani meel walba in these areas waxaanu ka qaban karayno inaan iyana inaanu ka qabanno. Programmada bixinaa saddex qaybood markaynu intaa kasii daadegno ayay isugu jiraan. Qaar waa short term courses oo xarun ahaan waxaan naqaanaa kuwa hal bil iyo wax ka yar ah. Qaarna waa middle term courses oo waxa weeyaan bil ilaa iyo wixii sanad, ma garanaysaa, ka yar. Kuwa long term courseskuna waa one year iyo wixii ka badan. Markaan intaa ka imaado, waxyaalaha aanu tabina, adeegyada aan tabina waxbarasho waxaa ka mid ah, bilmatel arday jaamacadeed baa tahay, any waxaad dhigataa faculty, let's take example for education faculty baad dhigataa. Faculty education ka dhigato, hal course baa laga yaabaa inuu ku seegay.
Halkaa kor tusaalaan waa Fundamentals of Educational Management. Suurtagal ma tahay inaad hesho xarun kale oo kooraskii jaamacadda aad ku bixisa Hargeysa ku taalo bixinaysa? Suurtagalnimadu waa intay leeg? Soo mayra ma lagu raacsay qodobka? Ka soo qaad economiga dhigataa, ka soo qaad, yacni waa haddii laga maarmi waayo tech related facultieska ayaa la helaa xarumo kaloo magaranaysaa la xidhiidha. Ka laftarkeeduna waa adeeg aan bixino da magaranaysaa ka mid a. Saa daraaddeed koorsooyinka facultiyada kala duwan lagu bixiyo inaanu si separately aanu magaranaysaa iyana aanu u bixino. Marka qofkii ay dhaafteen uu ka faa'iidaystaa, qofkii fieldkaa raba inuu aqoon ka korsado uu ka faa'iidaystaa, qofkii raba inuu fieldkaa xataa isagu galo uu ka faa'iidaystaa. Waxaan kusoo koobayaa, marka laga yimaado barnaamijyada aan hintiskeer ka tilmaamay ee xaruntu ay qabato, waxaa yeelan jira events aan qabano bulshada ku contribute karayno. Eventska waxaa ka mid a barnaamijkii aad kalkii hore qaar badan ayd ka mid joogteen, qalinjabisay maxaa xiga, waa annual event. Marka thousands of new graduates in every year ban ayaanu dalkeena haysanaa, laakiinse maxaa ka horeeya? Maxaa ka horeeya? Kuwii ka horreeyay maxay heleen? Jaamacadahooda maxay u qabteen? Waa dood dheer. Ku bishaaraystano caawa munaasiba isaga oo toba bay shaqadiisu ilaa iminka 98% way dhan tahay. Insha Allahu tacaala albaabkeed kusoo garaaci inaad ka furtaan soo diyaar ma tihiin insha Allah. Waay, kaas waa tusaale. Tusaalaha barnaamijyada eventskan qabanoo kale waxaa ka mid ah Waayaha Waxbarashada barnaamij la idhaahdo. Isaguna waa barnaamij bilaa. Waxaan kusoo casuumnaa aqoon-yahanka iyo expertiska in that field. Ilaa imika kulankii u dambeeyey Dr. Daahir iyo Dr. Cabdikhabiir Maxamed Axmed baa marti ku ahaa. Waxay ka warramayeen historyga tacliinta Soomaaliya, taariikhda tacliinta Soomaaliya. Runtii intiina joogtay kulan aad iyo aad fruitful buu ahaa, waana la duubo, wada heli doontaa insha Allahu taala, dhawaan baa lasoo deynaya. Waxaa iigu dambeysa microphone ku wareejinaya program kale isaguna oo la idhaahdo, eventskan buu ka mid yahay, waa tusaale Fikir iyo Fagaara. Dhalinyaro fara badan afkaar bay hayaan, dhalinyaro yana odhanayso xataa waayeelka kuma jiraan, laakiinse way la dhimanayaan. Qaar fursad ay kusoo bandhigaan ma hayaan, fursaday lagula falanqeeyo ma hayaan. All these challenges baa jira. Marka waxaan hindisnay dhalinyaro fara badan baan intaa la kulanayo. Runtii tusaale ahaan, wallahi mid ka mid a dhalinyarada waan ka xusaya kamarada inuu daawan doonana waa laga yaabaaye, Khaalid la yidhaahdo, saaxiib nahay. Saan afkaar maalin ugu sheegsanay, wuxuu gaadhay xataa yacni qorshe iyo fikir buu la wadaagay ayda magaalada lagu maaraynayo. Marka waraba yani ayada anu concern gaara kama qabo, laakiin waxaan yani ishaarayaa halka uu marayo fikirka iyo dareenka dhalinyarada ee dhanka horumarinta iyo sida ay u laayihiin fagaarayaal iyo systemya iyo wax platform academiga. Ma aha wax iska dabada furan tahay, waxaas waa wixii na soo daayey. Waxaa jiray in ay ku quality yareeyeen. Marka platformya caynkaasoo standardkooda uu sarreeyay inay helaan. Marka barnaamijkaasna insha Allahu tacaala uu soo socda. Guud ahaan inahaas baan ayaan ereygayga hordhaca insha Allahu tacala kusoo gebagabeynaya. Aad baa mahadsantii, soo dhawaada.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Fatxi Baashe, sida fiican uu inoogu faahfaahiyey waxyaalaha ay qabato Yas Academy, isagoo ahna madaxa Yas Academy. Cafwan, markii hore maan sheegin. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wixii su-aalahana xagga dambe aynu ku weydiin doonaa. Waynu barnaamijkeenu kusii soconaynaa. Waxaynu geli doonaa mawduuca ah doorka isku xidhka dhalinyaradu ku leedahay saameynta isbeddel muuqda. Waxaa inoo soo jeedin doonaa barnaamijka ama qodobka Cabdille Maxamed oo ah active person. Kusoo dhawo, Cabdille.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cid gaara carabaabi maayo, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan walaaladii ka soo shaqeeyay programkan. Waayo waxaa laga yaabaa institutionadu way fara badan yimaadaan, mid kasta leh su-aal iga soo noqota, marka waan ka cudurdaaranayaa. Su-aasha laga dhiibay ee ah wadajirka dhalinyaradu saameynta uu ku leeyahay inay dhalinyaradu isbeddel wanaagsan sameeyaan.
Dhalinyarada horta waxaan jeclaan lahaa, walaalkii wuxuu yidhi dhalinyarnimada qaar baa aad moodaa bayna la dhintaan moogta siday u leeyihin dhalinyar baan nahay. Waxay inta researchka badanka samaysaa, walibana qaaraddan East Africa u badnaada, waxay yidhahdaan dhalinyarnimadu waxay u dhexaysaa 35 jir ilaa 30 jir inta udhexaysa ay yidhahdaan waa dhalinyarnimo. Dad inta la jira la waa dhalinyarnimo. Berito marka haddii aad 30 jir dhaafto, iska ilaali ereygeena isticmaasho. Waayo anu ereyga aad baan uga ololeeyayo. Habeenaan barnaamij ku jiray baa nin weyn oo gariga inta cadaadan guriga fadhiyo markaasuu yidhi aniguba dhalinyartan ku jira, dhalinyaraan kamid ahay moogta. Marka as academicalina in luqadda la ilaaliyana way fiican tahay, in erey kasta la iska isticmaalo ma yar qurux badna. Dhalinyarnimadu waxa weeye miqyaas kastoo marka bulsho laga eegayo mustaqbalkeedu bay yidhahdaan waxaa laga qaataa dhalinyaradeeda ama dhalinyaro markaas ay leedahay. Marka waxaa la yidhahdaa hadday bulshadaasi tahay bulsho mustaqbal wanaagsan leh ama mustaqbalkeedu ifayo, waxaa la eegaa hadba inta dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda danta guud ay leeg tahay bay bulshadaasi soo jeedaa ama ay damiirkeedu nool yahay bay yidhahdaa. Somaliland waxaa la yidhahdaa 75% daraasadii ugu dambeysay 2020-kii la sameeyey waa dhalinyar baa la yidhahdaa, dhalinyar u baantay bulshada reer Somaliland, walowna weli de 4 milyan shacabkeeda wax ka badan daraasado la sameeyey aan arag. Dhalinyaradu haddaba su-aasha anigoo ka jawaabaya, waayo mawaadiic waxay u yaalaan asa su-aal oo kale, waxaan qabaa in door aada iyo aada u ballaadhan oo muhiima ay ku leeyihiin kana qaadan karaan. Jawaabteedu aniga waa ahaa. Marka laba cashar baan idin siinayaa intaad idinku isku xidhataan kala soo dhex baxa jawaabta, waqtigu aada u kooban aad. Isku xidhnaanta dhalinyarada, doorka ay bulshadu inay horumarto ama mustaqbalka ay leedahay ama afkaarta ay leedahay iyo didiilada ay leedahay ay gaadho, waa mustaqbal ay sahli karto dhalinyaradaas inta isku xidhkeedu mabaadi hadday noqoto iyo afkaar hadday noqoto inta ay leeyihiin. Isku xidhnaantu markaa waxay keensanaysaa maxaa, muxuu noqonayaa isku xidhka dhalinyaradu? Waxaa laga yaabaa inay dhalinyaradu siyaabooyin kala duwan ay iskugu xidhan yihiin. Casrigan aynu joogno waxaynu ognahay teknolojiyadda iyo saameynta ay leedahay. Waxaa laga yaabaa group kastoo dhalinyariba inay nidaam gaara social media u isticmaalaan oy markaas si aragti ay ka dhexayso si isku u wada shaqeeyaan ay iskugu xidhan yihiin. Anigu imika urur waxaan ka socdaa SYV la yidhaha, Somaliland Youth Voluntary Committee la yidhahdo. Halka urur kaloo waxaan ku arkaya Wakiil la yidhahdo. Waxaynu joognaa madbacadda Siilaanyo National Library. Waxaa fadhiya walaalkay oo ka socda ururka Akademiyada Yes, haddana qadanayn soagama intaasoo kaliya loo mideeyo waxay qaban lahaayeen. You can imagine intaan iminka kolba urur intuu meelaha carcararayo. Anugu 17 jir baan ku bilaabay social activism. Muddo waxaan ku jiraa 5 sano dhadhow iminka. Ururo badan baan la soo shaqeeyey. Urur markaan muddo la shaqeeyo waan ka tagaa. Sababtaan uga tagaa wax kale maaha, waxaan isku dayaa inaanu dhalin kale intaanu abuurno urur kale u samayno. Marka nidaamkan aanu soo marnay inay nala fahmaan oo intay soo maraan dhabihii hadhow talo marka kan aanu samaynay iyo kii horena ku jirnay sidii aanu u midayn lahayn baanu anu badanka aan muhiimadda siiya oo focuska saaraa. Alxamdulilah, ururo fara badan baan la soo shaqeeyey. Waxaad moodaa dhalinteenu iminka waxoogaa inay soo baraarugayso oo ay awal waxaana la odhan jiray, adan maxaad ka shaqaysan arrimaha bulshada, adarta waxbarashadiina waxayna ku tusaan la odhan jiray. Beridii ma sheegin carqalada hadday noqoto xaafadayda aanu kala kulmi jiray marka meelaha kale laga yimaadaba. Markaa si aynu ummad ahaan u korno, waxaa muhiima inaynu fahanno wacyiga dhalinteenu ay ku nooshahay, halka ay joogto, si iyaguna miqyaaska u qaadanayaan uu yahay halkay shalay toole ka yimaadeen. Jawaabta marka waxay keenayaan berito maxay hiigsanayaan. Intaasoo keliya inu fahanno buu mustaqbalkeenu wuxuu ku xidhan yahay. Laba midna shuruud baan ooga dhigayaa dhalinteenna reer Somaliland haddaynu nahay. Wadajir dhalinyarnimo wax la yidhahda horta inaga dhexdeena kama jiro. Hadduu dee jirana waydana tusiyo jawaab baydana siin. Wayma aan ka ahayn markay baasha siyaasadda gaadho ayaa ninka reerka iyaga sharaxay. Maalintii Cabdikariin Axmed Mooge uu go'aansaday inuu soo sharaxabo ayuu guri waniyo maaynimaan isku soo taagayayo, welina maan go'aansan xisbigan geli lahaa buu yiri. Dadaal Iyo garab dhalinyara loo baahayay buu uu joogaa maanta waa noolyahay. Waxaan ku uri, ma go'aansatay inaad soo shaqaad? Haa buuri. Way geli lahaa baan ku uri, taa ka baqan. Culayskii ugu badnaa anigoo weligii reer odayaal reerkayga aan aqoon oonan is arag oona dan iga gelin, culayskii ugu badnaa habeenkii aan bilaabay bartayda bulshada soo dhigay hudheelka safartama la yidhaha baa laga yeedhayo, inaan walaalnahay baa yeedhayo, dhowr odayaal la fadhiyo. Horey anaga maadna taqaanaa may waxaa wada faraha kala baxo lagu yiri niman adeerada baan nahay maxay ninkaasaan wallahi baan ii sheegay. Waana aamuso, qof weyna waalida markaa jawaabtiisa laguma degdega moogta. Darsi ahaan baan u qaato, waan ka kaco, waan iska tegey, hawshii baan waday. Text message baa mar labaad ii soo gaadhayo, haddana xaggii xaafadda iyo wixii dhan kumaan dhigan adugu. Ilaa waxaan gaadhay maalin qolada Universal TV aan waraysi siinayba, waxaan idhi waxaa igu jirta inuun han siyaasadeedoo inaan Somaliland majareeda marun qabto mustaqbalka haddii la idhaayo, haddii dhabaha maanta Cabdikariin maro ay dhalinyarada Somaliland ila fahanto, aniga iyo shakhsiyadda markaas ka hadlaya, mustaqbalkaasi mid igu dhex nool buu noqonaya. Laakiin haddii ay dhalinyarada Somaliland ila fahmi weydo, waan ka joogsanaya arrimaha bulshada, xataa farahan ka qaadaya marka, waayo wax rajo muuqdaaniga ma jira moogta, xataa 50-ka sanee soo socda dee. Alxamdulillah, wada weyninta Cabdikariin halku maray, habeeno badan baan u soo jeednay, waqtiyo badan baan u gaajoonay, waa halganka maanta. Markaa ma jecli anugu qofka aan hawl u igmado inaan u tagtago, inaan isku sawiro, inaan wax noocaas kama waxaa keergareymay. Qaar badan baa markaa reerkiiba igu yidhi, war ninkii aad wadatay shaqa maanu ku magacaabay. Ile muhiimaddeena weyna intaan waxaynu ka fikirnaa waa taas, waa bariis unde. Marka mabaadiida waxaan la yidhaahdo waxay ka cimri dheer yihiin waxaan reernimada la yidhaahdo. Ma haddii aynu helno dhalin wadajir baa meesha ku qoran mawduuca. Dhalintu hadday ku wada jirto afkaar iyo mabaadii iyo ideology, targetkay leeyihiin uu cad yahay, mahmaa kaan carqalaadkan ka hor imanaya wax weyn lama ayaga ilaa ay targetkii gaadhaan. War laba shuruudood baa iga xidhan haddii aan ku dheeraado waad raalli ahaanaysaa. Shuruudda koowaad waxa weeye sidii looga kori lahaa cawaaqibta ina hor yaalla iyo mushkilaadka ina hor yaalla ay kow ka tahay qabyaaladdu. Markii ugu horreyseen ka hadla maaha, dheginu markii ugu horreyseen maqlaan maaha waxaan qabyaaladda la yidhaahdo, laakiin dowladda waxaa laidinku qabtay baan filayaa inuu waxoogaa caqligeena uu yaro koro. Taa qabyaaladda iyo reernimada sida aynu ugu kori lahayn waa su-aasha koowaad ee dhalinyarada Somaliland hortaalla. Ama markaa mawaadiic kale ha ka shaqeeyaan, weligaaba weligaa Allahaba social activist ka shaqeeya, wallahi wax ka horgelaya jira. Ururada waxa ka hor yimaada waa reernimo. Inta qise aniga arrimaha bulshada iga soo martay wadyaabasa, anuu masaariif ma qaato, baskaan kaga imanayo halkaas ama gaarigaan soo qaadanayeen halka mashruuc ka jiro ama halka hawl ka jirto ama halkan dadka yare dhowrka qoysan deeq aanu siino aanu imanayo, marka qaar baanu soo lugaynaaba. Marka aniga wax dan iguma jiro aan dee ka ahayn hadafkii yoolka aan leeyahay fog mooyaane iyo Ilaahay dartiidii. Laakiin dadku waxay ku odhanayaan waxaan dani kugu jirin, war ninka reerkiine xilka ayabaad wax shaqo u doonatay, waxaagii waxa laga dhigaya wax underground moogta dhulka hoostiisa. Marka qaar badan baa isdhiibaa, laakiin anigu idinkuma boorin inaad isdhiibtaan. Qodobka labaad waxa weeye sidii loo heli lahaa dhalin xambaarta mabaadida iyo yoolalka ay ummadahoodu leeyihiin oo aqoonsan cidda ay yihiin, halka ay shalayta ka yimaadeen, halka ay maanta joogaan iyo mustaqbalkooga berri ay hiigsanayaan waxuu yahay. Waad mahadsantihiin. Ururka SYV haddaan isira dul taago, Somaliland Youth Volunteer Committee baa la dhahaa, waa urur cusub, bisha sagaalaad ka soo gudubnay baa ayaanu furnay. Dhammaan insha Allah gobolada Somaliland waxaan rajeynaya inuu ka hirgeli doono. Waa urur arrimaha bulshada ka shaqeeya oo mutadawacnimo ku shaqeeya, waxaana ku jira xubno aan isleeyahay intaan ururada kasoo shaqeynayay intii ugu khubaraysnayd baa iskugu timid. Idinkiina fariin baan idiin reebaya: waxaad ku dadaashaan sidii shabakad loo aasaasi lahaa. Imika tusaalahaan xarunta dhaqanka oo kale dee jaamaca weyn buu qabtay. Ninka Jaamac maanta dee wax ka sheega anagu col baan nahay, aniga waxba imaa Jaamac, laakiin waxaan ogahay positionka bulshada ka taageer ogahay. In badanoo maanta aqoon-yahan oo xikmad loono anoo anan ka daba hadli karin baa ayuu u sababay inay wax akhristaan, inay xogo badan helaan, Asbaabtiisa ku timid Ilaahay ka soko. Marka waxaad samaysaan, mahma aynu xarunta dhaqanka aynu hoos tagno, mahma aynu meel kaleba hoos tagno, inaynu samayno wada shaqayn inaga dhexdeena si waxqabadkeenu u muuqdo. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdalle Maxamed sida quruxda badan leh ee uu inoogu sharaxay isku xidhka dhalinyarada. Waxaan filayaa inaa wax badan ka fahanteen, su'aalana u diyaariseen, waayo halkan waxaynu nimi inaynu kala faa'iidaysano. Barnaamijkeenu gabagabo kusii socdaa xaggii dooda. Waxaan kusoo dhaweynayaa doorka hablaha ee dadaalada ololayaasha wadaniyadda iyo arrimaha mutadawacnimada iyo isbeddel samaynta. Waxay noo soo jeedin doontaa Xafse Cumar oo ka socota social activi oo ah social activist ka mid ah howlwadeennada xarunta dhaqanka Hargeysa. Soo dhawo, Xafse.
Thank you. Mahadsanid, walaal. Asalaamu calaykum. Qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo magacuu halkan ku joogo. Waxaana sidoo kale u mahad celinayaa Maktabadda Qaranka ee Siilaanyo Library iyo Xarunta Dhaqanka ee Hargeysa oo Sakariye iyo Ciise ay maalmihii ugu dambeeyey ka shaqeynayeen si u dhisi lahaayeen barnaamijkan iyo sidii isdhexgalka maaragtay maktabadaha qaranka ka jira ay ugu dhici lahaa. Mawduucayga la siiyey waxaa weeye dadaalada hablaha ee arrimaha bulshada, arrimaha mutadawacnimada iyo saameynta isbedel ee qarankan ay ku leeyihiin iyo mudnaanta in la muujiyo awoodooda. Waxaan ka horreysiinayaa, waan usoo noqon doonaa howlaha ay haweenku qabteen, laakiin waxaan ku noqonayaa dhowr bilood ka hor, 1dii bishii afraad 2022, markii uu suuqa Waaheen dabkiisu dhacay. Waxay ahayd xaalad deg deg ah, xaalad crisis la galay bay ahayd, xaalad la filayay oo lasii maaragtay may ahayn lasii saadaalinayay, laakiin wax deg deg ku dhaca bay ahayd. Waxaynu halka cashar ka qaadan karnaa dadka ugu horreeyey ee maaragtay sameeyey in dadku isku soo ururaan, marka laga imaado in dabdamiskii ay ka shaqaynayeen meesha, booliiskii ka shaqaynayeen meesha, laakiin dadkii intay isgarab istaageen, intay wadajir muujiyeen, yidhahdeen aynu wax qabanno, haweenka u badnaayeen. Marka loo eegay, markaynu leenahay welibana percentage-ka dhalinyarada Somaliland inay 70% tahay, haddana su-aasha waxay kasii taagan tahay inteebaa ka haweena, inteebaa ragkaa ka haween bay u badnaayeen. Marka laga imaado shaqooyinkii ay qabanayeen raggu oo ahayd inay dabka daminteedii sameynayeen, dabka xakameynteedii ay sameynayeen, askartii ay ahaayeen oo ay ciidankii ahaayeen, laakiin sidoo kalena waxaa meesha ku jiray in haweenku ay ahaayeen kuwii gurigooda intay dib ugu noqdeen cuntooyinka dib gurigooda ugu soo sameynayay oo suuqii dib ugu soo celinayay bulshadii wixii ka dhex dhacay inay kusoo sameeyeen. Marka taas waa cashar koowaad oo ah wax maalin dhow dhacay oo crisis deg deg oo dhacay, falcelintii ay dadku dhalinyarada iyo hablihii ahaa ay ka sameeyeen. Kala saari maayo dhalinyarada oo rag iyo dumarba shaqadii waa la wada qabanayay, laakiin ciddii guriga ku noqotay baynu ka hadlaynaayo, maadaama mawduucaygu uu hoos imanayo inaan haweenka iyo dadaalada ay wadaana dul istaago. Xabse ka ahaan, marka aan arrimaha bulshada ku jiroon ahay qof arrimaha bulshada ku jirta, dhiganaysana arrimaha bulshada, inta ugu badan classkayga ama inta kuliyadda inta dhigataa haween bay u badan yihiin. Inta badan waxaa la yidhahdaa haweenku, habluhu markay waxbarashada markay wadaan kuma fiicnaa oo ama way guursani ama shaqo kale iska geli ama hawl kalaa ku imanoo waxaa laga yaabaa inay intaasoo hawlood kasoo dhex galaan. Laakiin waxaan usoo taagnaa in imtixaankii finalka markaan gelayay, mid ka mid ah hablihii aan kuliyadda wada dhiganaynay, iyadoo 2 cisho umul ah, in ay imanaysay kuliyadda oo ay imtixaanka gelaysay. Taasna waxay ahayd maaragtay adkaantii iyo maaragtay ka go-naantii ay ka go-nayd inay waxaan ay soo bandhigaan doonayeenna inay sameeyaan. Waxaa jirtay gabadh inan hooyo ah oo maaragtay kuliyadda nagula jirta, markii suuqa Waaheen dabkeedu dhacay, iyadoo ilmaheedu bilo uu jiro, haddana kasoo dhaqaaqday, usoo dhaqaaqday inay bulshada ay caawiso. Marka taasina waxay sheegaysaa uun ragga waa la ogaadaa waxay sameynayaan ama a kusoo baahiyaan social media ama, laakiin gabadhu inta badan ma taqaana say hadday 1000 shay sameynayso kugu odhan mayso kunkaa shay baa sameynaya.
Run marka la isku sheeg, kugu odhan mayso inta bartaa soo fadhiisato kunkaa shay baan sameynaya, waxaasaan qabanaya, saasaan sameynaya. Imika, for example, gabadha hooyadii gurigeeda markay joogto ma tiraahdo ninkeeda intay soo fadhiisato, kuma tiraahdo, "War maanta waxaasoo shay baan qabtay." Kuma tiraahdo gabadh ilmihii baan diyaariyey, kuma tiraahdo qadadii baan sameeyey, kuma tiraahdo waxaanaan sameeyey. Laakiin dee waa wax laynooga baahan yahay inagu aragno. Of course waan ognahay hooyooyinkeen dib marka ugu noqon, waan aragnaa dadaalka ay hayaan, waan aragnaa waxyaalaha ay sameeyaan, laakiin sidoo kale inaynu maaragtay aynaynu maaragtay kelmaddu kuma soo baxsanayna xaqiraad, laakiin aanaynu hoos u dhigin, aynu idhaahno like aynu ogaano waxyaalaha dhabta ay sameynayaan. Kusoo noqdo waxyaalaha iminka goobtaan ka shaqeeya, xarunta dhaqanka oo aan hadda ahay madaxa qolka shaxanka. Inta ugu badan marka laga imaado Dr. Jaamac iyo macallimiinta kale asaasayaasha ah ee maaragtay xarunta asaaska u ah, inta ugu badan shaqooyinka cidda qabataa waa dhalinyar. Bandhiga Caalamiga ee Bugaagta Hargeysa oo 15-kaa sano iminka soo jiray, ama sanadkan aynu u dabaaldegayna inuu 15 jirsaday, inta ugu badnayd, anigu 2 sano hadda aan shaqaynayay, laakiin dadkii iga soo horreeyey, dhalinyaradii kale iga soo horreysay, hablay u badnaayeen. Haddaynu aragno library-ga xarunta dhaqanka, haddii dib ugu noqono, cidda hayse ee maaragtay isu dabaridda shaqooyinkooda qabata waa dhalinyar, welibana habla ah. Bandhiga Caalamiga ee Bugaagta Hargeysa diyaarintiisa waa dhalinyar, haba u badnaadaan ragga, laakiin dumarna waa ku jiraan oo waxa weeyaan waxay u yihiin lafdhaxaad bay u yihiin oo iyaga inta ugu badan ku jira. Arrimaha maaragtay marka loo eegayo humanitarianka iyo arrimaha bulshada aynu u naqaano, inta ugu badan lawyerska ama maalmihii ugu dambeeyay waxaynu marka maqlinay qof baa la kufsaday, inan baa la kufsaday, inan baa sani ku dhacday. Cidihii u dhaqdhaqaaqaysay, cidihii social media ka hadlaysay, cidihii inta badan ka hadlaysay, cid kale may ahaydeena de waxay ahayd haween bay ahaayeen, welibana dhalinyaro ah. Iyagaa u kacay, dhahay de waxaanay inaga khaldan, isbeddelka halkaynu ka dooni lahayna iyagaa doonayay. Marka waxaan magacaabi doonaa dhowr qof baan magacaabi doonaa, ay u horeyso Xaawo Qodax. Xaawo Qodax waynu ognahay, waa gabadh dhalinyarada, qof dhalinyaro weeyaan, laxaadkeedu dhaguhu ma dhammaystirna, laakiin inta dalkii dib ugu soo noqotay bay isku doonaysaa inay isku kobciso oo isku keento dhalinyaradii maqalka ama laxaadkoogii maqalku uu ka dhiman yahay, inay isku keento oy ka gobolka gobol isku keento. Tusaalay u tahay iyagu dadkaasay u tahay, waana gabadh haweene, waa qof dhalinyar ah. Marka weli iyaduna kama madhna xaggii dadaaladii iyo maaragtay inay ka qayb qaadato, inay dadaalkii ku jirto. Waxaan kaloo sidoo kale soo qaadanayaa Laki Cuthman, Somaliland Women Resource Center. Ciddii maqasha, inta badan lama yaqaano waxay qabtaan organizationadan oo kale. Laki Cuthman oo kale imika gabdho badan oo dhalinyaro ah kula jira organizationka. In badan promotion ma helaan, waa run, promotion ma helaan, lama buunbuuniyo because of waad nagaga wanaagsantihiin dhanka marka run la isku sheegayo. Laakiin waxay isku dayaan in hablaha shaqooyinka imika oo kale jaamacadaha markay ku jiraan, waxaan inta badan kula taliyaa qofka markuu ardaygu jaamacad ku jiro, war ha raadin jaamacadda markaad ka soo baxdo shaqo ee intaad jaamacadda ku jirtid raadi shaqo, because of shaqo already markaad soo dhamaysid jaamacaddii waxaa kula soo qalinjibinaya. Imika Jaamacadda Hargeysa 2000 baa qalinjibinaysa maalintii dhowtoole. 2000 baad suuqii iskugu imanaysaan, 2000 ee qof suuqii baad iskugu imanaysaa bishaas markay dhamaato, because of iyaguna shaqay raadinayan, adiguna shaqaad raadinaysaa. Marka intaynay gaadhin xilligii qalinjibinta ama aad jaamacadda sanadkii koowaad ku jirto, isku day inaad shaqo heshid. Iyadu waxay samaysay goob inay hablihii tababar u samayso, different fieldska ay dhiganayaan inay uga samayso tababar. Tababarkaasoy marka dambena dhammaadka markuu ku dhow yahayna gabdhaha lagu xidhi doono meelo internships oo ay ka shaqeeyaan. Taasi maxay faa'iido yeelanaysaa? Qofkan tababar buu soo qaatay, waxaa lasoo baray meelaha internshipska siduu uga shaqayn lahaa, kadibna waxaa loo igmaday in meel lagu xidho, lagu idhaahdo qofkan tababarkan aan intaan soo siinaya, bal naga qabo oo dee bal shaqo gel. Marka way badan yihiin, maaragtay, way badan yihiin. Marka mid kasta, run marka la isku sheegay, mid kasta waxay raadisaa oo anu iminka habeenkii markaan sii hoyanayo ama aan jaamacadda kasoo baxo ama xarunta kasoo baxo, waxaan arkaa streetska de baahiyaha ka jiraan arkaa wadooyinka. Markaad saa maraysid baahi baad arkaysaa. Marka asa dhalinyar ahaan inagama maqna indhihii ahaa inaynu aragno baahiyaha bulshadeeni ka dhex jira, oo inagama maqna indhahaasi, laakiin waxaynu u baahan nahay dardargelin, carin iyo awood ah inaynu inagu isku nimaano. Oo maaragtay Wakiil baa joogta, waxaa jooga Somaliland Youth Voluntary Committee, yes baa joogta, waxaa intaasoo meeloodoo kalaa jira.
Yaynaynu u kala eegin ma gabadh baa waxaan samaysan, ma nin baa sameeyey, ee aynu u eegno intee baynu dhalinyar iskugu nahay, oo markaa isku xidhkaas oo halkaa ka imaado, oo kadibna aynu isbeddelka aynu doonayno inaynu bulshada aynu gaadhsiino. Markii dhaweyd ee uu dabku dhacayna, dee runtii waynu tusnay awooddeennii, waynu tusnay dhalinyarnimo in xoog, maskax, fikir, ma aragtay, inaynu muruqeeni aynu gelino, maalkeeni aynu gelino, intaasoo dhan waa laynoo khiray, wayna muuqataa. Marka dee imika waxaa kasoo wareegtay, intaasaa kasoo wareegtay intii dabku uu dhacay. Weli dee inaynu dardarkii tusno, ama dowladda hoose ha noqoto ama dowladda sare ha noqoto, intaba inaynu dardarkeenu tusno waxaynu awood u leenahay, oo wayna arkeen already 1dii April ilaa intii dabka la daminayay intii u dhexaysa, wayna arkeen awooddeena. Bal awooddeenii uun inaynu sii wadno oo aynu halkaa uun dardargelin kale iyo carin kale aynu ka gelino. Ugu dambayn waxaan kusoo xidhayaa, maadaama arrimaha maaragtay fanka iyo maaragtay suugaanta aan aada u xiiseeyo, sidoo kale habluhu qayb bay ka yihiin bulshada. Wacyigooda inta ugu badan wuxuu kusoo jeedaa inay suugaanta ay dhegeystaan, in fariinta la doonaya in loo mariyo meel, in loo mariyo dhanka fanka, in loo mariyo dhanka suugaanta iyo waxyaalahaas. Sidoo kalena habluhu way ka qayb qaataan, oo iyaga inta ugu badan imika bulshada marka loo eegayo dhalinyarada, waan iska ognahay inta ugu badan waxyaalihii ay sameeyeen ama waxyaalihii ay soo bandhigeen iyaga inta ugu badan maaragtay kusoo noqonaysa. Marka intaasuma kusoo koobayaa. Ugu dambeyn, horumarku keliyata maaha arrimaha bulshada, ma aha inaynu horumar aynu sameyno, ma aha inaynu kobcino maaragtay wadaniyad jacaylkeena, inaynu arrimaheena bulshada kobcino, balse sidoo kale inaynu ka fikirno Somaliland 31 sanaynu u doonaynaa inaynu ilaa maanta aynu doonaynaa inaynu halkaynu doonayna aynu gaadhno, oo ah inaynu aqoonsi helno. Meelaha aynu aqoonsiga ka heli karno waxa weeye in dhalinyaradii maaragtay ay ka dhex muuqdaan waxyaalaha ugu cadcada imika dunidu isticmaasho, arrimaha ugu cadcada ee dunidu isticmaasho, siduu already soo sheegay Khaalid, in maaragtay uu ka mid yahay habka qoraalka iyo akhriska. Sidoo kale arrimaha sportsku kama dhinna, waayo oo ah sportsku waa habka ugu fududa isku socodka bulshada ugu iman karo. Imika haddaan anigo Xafsa ahaan haddaan maanta Hargeysa ka tegayo aan ama oo kale tegayo Europe meel ka mid ah ama Nairobi aan tegayo, I'm representing Somaliland, Somaliland baan matalaya, laakiin waa habka ugu fudud ee isku socodku ugu iman karo, isku dhexgalkii bulshada iyo dadkuna ay noo baran karaan cidda aynu runtii nahay. Marka inahaasaan kusoo koobaya, aad baa umahadsantihin.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad buu aad ugu mahadsan yahay runtii, waana mid jirta oo xaqiiqa ah. Waxaad arkaysaa dhalinyaro is abaabulaya, ama ha ahaadaan kuwa la sheegaya maxaa hele ahaa reerka sanduuqa samaysanaya, ama dhalinyaro kale ha ahaadaan. Way bilaabayaan hawshii, waana maxaa hele markay muddo socoto meel ay ku dambeeyeen ma arkaysid runtii. Taana waxaa u sababa ma jiro qorshe cad oo ay hawshan ka lahaayeen, oo maxay hayday istaraatiijiyad caddaynaysa inuu waxaan sii jirayo oo sii soconayo ayaanay ka lahayn. Taana waxaa inta badan sababaa waxa weeye xiiso hore, oo qofku haddaanay ka go'naanshiya ahayn wixiisii ma sii jirayaan. Marka waxa u muhiimsan waxa weeye in la helo dad ay ka dhab tahay shaqadan ay qabanayaan, aanay ka ahayn maxay haydey tusaale ahaan magac ku yeelo, saameyn ku yeelo, laakiin ay ka tahay inay maxay hayday bulshada wax kusoo kordhiyaan. Marka dee way jiraan dhalinyaro maxay hayday ay ka go-an tahay inay maxay hayday hawshaa qabtaan, bulshada u adeegaan. Haddana dhalinyarada waxaa jirta dhalinyaro kale oo kusii dhex jirta. Iminka tusaale ahaan ururaa jira. Ururkaa waxaad arkaysaa dhowr qof, saddex qof oo maxay hayday hawsha intiisa badan wada, gacanta ku haya, meel kasta gelaya. Intan kale waxaa laga yaabaa wuxuun wax kalu qof kastaaba danbu ugu jiraa, hawl kale ugu jiraa. Markaa way jiraan dad maxay hayday meesha wax kale usoo gala. Marka ta u muhiimsan waxa weeye in la helo dad ay hawshani ka go-an tahay. Waa teeda kale in waxaa loo sameeyo maxay haydee maalgelin iyo maxay hayday dee inay helaan cid ay ku xidhay, oo maanta qofka dhalinyarada ah fursad uu hayaa waqti inuu bulshadii ugu adeego, laakiin ta jirtaa waxa weeye inaanu maalgelin haysan. Oo iminka tusaale ahaan barnaamijyo waxaan wadnay samafala sanadkii hore. Dee dhalinyaro waad garanaysaa aan shaqayn, waxa ay isku geynayaan ay yihiin maxay haydee musaacahoodii iyo baskoodii. Waad garanaysaa hawsha ay qabanayaan inaanay meel saa usii badan gaadhin. Taasina waxay keenaysaa In wixii uu qofkii u arko inay isaga un wax ka baxeen, aan waxba ka soo gelayn, oo hawshaana halkaa ku jirto. Marka ta u muhiimsan ee u baahan yahin waxaa weeye in dhalinyarada fikradooda iyo hal abuurkooda loo sameeyo maalgelin, si maxay ahayde fikirkaasi uu joogto u sii noqdo.
Dhammaantiin aad baan idigu mahadnaqayaa, marti sharaftana aad baan mahadnaqayaa anigoon kala saarahay. Mid inaynu isla fahnaan doonayaa, qodobada iminka laga wada wararamayaa waa qodobo iminka marxaladda lagu jiro aad loo fahamsan yahay. Mawduuca iyo doorka aan tabayaa dhalinyarta kalena ay la qabaan waxa weeye hogaamintii dhalinyarta iminka ayaa gacanta ku haya. Waxaynu aaminsannahay da iminka dhalinyarta ka weyn inay gacanta ku hayso hogaamintii, bale dhalinyaro ay sheeganayaan. Akhriskii hadday noqoto, ururadii hadday noqoto, isku xidhkooga hadday noqoto, haddaynaan isku xidhnayn waxaasoo dhalinyaraba madashan ma yimaadeen. Waynu isku xitaa samafalkii waa la fahmay oo iminka sidii hore iminka isku mid maaha. Oo walaashay Xabsi marka suuqii waa ahayn ka sheekaynaysay, dee samafal iyo mutadawacnima lagaga shaqaynaya oo iminka waa lasoo wada fahmay, waana la fahmay. Laakiin hogaamintii dhalinyarta yaa gacanta ku haya? Cid ka baxsan dhalinyarnimada gacanta ku haysa mise dhalinyartii baa gacanta iskugu haysa? Haddii gacanta iskugu hayso, maxay si san oo wanaagsan iskugu hogaamin waaya? Aad baa mahadsantahay.
Magacay waa Khadar Salaam Xirsi. Aad baan idin salaamay. Marka hore waxaan mahad celinayaa dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay barnaamijkan laga hadlayo. Aad waxaan ku mahad celinayaa guddida amba agaasiyayaasha soo qabanqaabiyey maxay ahayd doorka muhiimka ee xarunta dhaqanka. Inta halkan ka yimaado, kolley laba su'aalood baan weydiin lahaa walaalkii Fatix Baashe. Labadaas su'aalooda ah: waa maxay doorka dhalinyaradu ku leedahay horumarka bulshadooda? Su-aasha labaad weydiin waxa waa maxay waajibaadka ka saaran dhalinyaradu inuu shaqeyso bulshadooda? Aad u mahadsan.
Waxba cid gaar oo taagi maayo, laakiin su'aal common ah ayaan yar jeclaystay, mala codkaygaaba kaga dheeraan lahaa. Horta waad fiicantiina, shaqo fiican baad haysaan. Qof shaqo arrimo bulsho ku hawlan caqabadaheedu leeyahay hawlaheeda, laakiin wax badan ood ka sheekayseen oo kolley si fiican baa dhagaa ugu raaricinayay. Haddana waxaan isweydiinayay, halkan waa library aynu joognaa, halkan mid kale nagaga dhowo Africa Education Trust, Muse Jaamac waa inagu dhow. Markaad soo dhex marto, kan waa kii ugu weynaa qaranka. Waxaa laga yaabaa haddii 300 qof yimaadaan meelaha inuu ku dhow u qaadi karaya, laakiin ma gaadhaan 50, 20 inahaasaa fadhiya. Way og yihiin dadka joogtadii. Markaa ujeedkayga waxa weeyaan, dee intaasi waa in hanuunsan joogtaay oo raasamaala. Halkan haddaad u baxdo maqaaxida shaaha nagu xigta, 500 oo qof baa fadhiya oo ugu yaraan jaamacada ka baxay, qaarkood secondary ka baxay. Dugsiyada haddaad tagto waa saas le. Ardaygu markuu qalinjabiyo wuxuu qaadanayaa maalinta qalinjabintiisa xafladiisu waa qaad. Markaa ma wacyi gashan yahay ardayga noocaasi, ama ka halkan fadhiyaa ma wacyi gashan yahay? Ma u baahan yahay qofkaasi in la wacyigeliyo oo dadka prioritize siisaan? Laakiin waxa weeye kani waa uun bari ku shubay, Soomaali tirahda moogta, qofka library-ga fadhiya waa uun weyn bari ku shub. Marka idinka ujeedka aad u aasaasantihiin muxuu yahay? Ma inaad kaa wacyigelisaan ba kaas dhaqaale uma baahna. Ka maqaaxida fadhiya intaan u tagno aanu nidhaahno, "War soo kacoo noo kaalayo, library-da nala soo eeg oo madrasadaha nala soo eego, meelaha nala soo eego, naga raac," sida qoladan tabliiqa maaragtay inaynu nidhaahno, inoogama baahna kharash. Mise waxaad u abuurantihiin dee fundraising iyo inaad meelaha iyagu sawir? Bal horta halkaa waxaan doonaya aan ku yar dheeraaday, waxaan u baahanahay dee halkaa inaad xaqiijisaan pointkiisa ee halkaa waxa weeyaan u baahan in la taabta, nabarka u baahan in la daweeyaa, ka dhalinyarada ka maqani waa kaa.
Waa mahadsan tahay. Haddaan isku dayo inaan si kooban uga jawaabo kaalinta ay ku leeyihiin dhalinyaradu horumarka waxbarashada, runtii waxaan qabaa perspectivekayga inuu aada u ballaaran yahay. Haddaan si kale u dhigo, dhammaanteen waxaynu ka nimi organizationno waxbarasho oo kala duwan. Qaar fara badan oo ka mid ah runtii waxaa hubaala oo aan innaba shaki ku jirin in leadershipkooda iyo dadka yani aasaaskooda iyo howlahooda wax soo saar gacanta ku haya inay dhalinyaro yihiin. Marka runtii kaalin muhiima inay dhalinyaradu ku leeyihiin dhanka waxbarashada baan qaba. Xabsoo kale tusaalayaal bay soo qaaday. Runtii haddaad u fiirsato magaaladeena ama dalkeena Hargeysa, gaar ahaan caasimadda, waxaa jira intaasoo platform oo ay dhalinyara gacanta ku hayaan oo bixiya servisyo waxbarasho inuu la xidhiidho ama waxbarasho uu basekoodu yahay.
Ugu yaraan xataa fudaydiyo wacyigii waxbarasho. Waxaan ka xusi karaa dee horta xarunta dhaqanka laftarkeeda waa ka mid, sida Xafso imika dhalinyaraa baa ka mid a, Ciisoo dhalinyaraa baa ka mid a, Sakariyo dhalinyaraa baa ka mid a, Silai National Library, Khaalidoo dhalinyaraa baa ka mid a. Yacni waa tusaalayaasha ugu dhow, inagoon meel fogba tegin. Waxaa ka mid a Barkulan, waxaa ka mid a Harhab, waxaa ka mid a Hargabitisoo ka mid a mashaariicda ay gacanta ku hayaan, waxaa ka mid a Fikir Camp, waxaa jira instituteskii kala duwanaayay sida Tisqaad, kuwii diiniga, Macadu Dacwad ay noqoto, Ibnu Baaz. Yacni jaamacadaha laftarkooda xataa iminka haddaad u fiirsato dean of facultieska qaar fara badan, xataa bal insha Allah waxaan rajaweynaa in research lagu sameeye, qaar fara badan iminka dhalinyara gacanta ku haysta. Bala waxaan garanayaa rag aanu isku classmate ahayn, ama masters program ha noqdo ama bachelor degree, oo imika ah faculty leaders. Positivena way yeelan kartaa dabcan, waa la naqdin karaa arrinkaa, negativena way yeelan kartaa, laakiinse waxaan tilmaamayaa doorka ay dhalinyarada dhanka waxbarashada ku leeyihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waajibaadku ii raaciyey. Waajibaadka runtii dhalinyarada way fara badan yihiin, laakiinse laba qodob ayaa kusoo koobaya. Inuu qofkii qof bulshadiisii anfaca noqdaa saddex tiir bay leedahay. Kow, inuu qofku saalix noqdo oo qof wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya oo jidka rabbaaniga Ilaahay dunida ku jeexay raacsan, waa seeska guusha weeyaan. Hadduu qofku ta Ilaahay uu juqraafi geliyo, ma shaqaynayo. Kaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa najaax, inuu qofkii noloshii successful ku noqdo oo uu yaraanu isku fillaado. Waxaa la idhaahdaa qofku haddii aanu mashaakilkiisa xallinin, wax kastay yihiin, isagaa mushkiladba ah. Waayo waxaad cid kalaa dee mushkilad ma garanaysaa, ehelkaagii, aabbihii ku dhalay, hooyada, asxaabtaadii, your problem. Marka kaalinka labaadna waa najaax. Ka saddexaadna waxa weeyaan almushaarakatu fi lislaax, inuu qofkii wanaaggii iyo dadaaladii horumarkii jiray inuu qayb ka noqdo. Wanaaggiisuna ma dhammaystirmayo ilaa uu noqdo qof wanaagga ka qayb qaata. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa, yani waxaa la idhaahdaa, I hope Doctor Cabdikariim Bakar inuu ahaa, wuxuu yihi: "Laa macna litamayuz ida lam yakun." Yani kelmadda cibaarada macnaheedu wuxuu yahay sarreyntaada iyo waxaad geengaraysay aqoon iyo knowledge qiima ma leh wax kastoo kuu kordhay haddii aanu kordhin bixintaadu. Waa la fahmay, sooma? Marka haddii arrimaha runtii iyo tilmaamaha aynu dhalinyar ahaan qaadano, waxaan rajeynaya inaynu kaalin weyn ku yeelan karno kobcin. Waa maasanta.
Horta waan garananaa de, run marka laisku sheegayo waan garanaa cidda hoggaanka gacanta ku haysa. Dhalinyarna maaha. Satani waa dhaqan oo waa waxaynu leenahay, mana aha wax ceebteenna ah, waa wax caadadeenna ah oo kama hadalno markaynu inagu dooranayno hoggaanka. Yacni ololaynu galnaa, hoggaan baa la soo saartaa, waxaynu nidhahnaa inta ciddaasayna matalaysa. Ma nidhaano war ma yahay qofkani dhalinyar, haddii uu kursigaa kusii fadhinaya 5 sano ma ka baxayaa waqtigii dhalinyarnimada mise kama baxayo? Su-aasha aynu isweydiinanaa waa tan. Cabdikariin Axmed Moogaa ugu dhowaa doorashadii ugu dambeysay aynu galnay, laftarkiisu dhalinyar maaha, laftarkiisu dhalinyar maaha, oo waa ka baxay waqtiga xagga dhalinyarnimada uu ka baxay. Si hoggaanku inoo haya waa inaynu ku wada qanacsannahay. Marka horta mid mar kasta ma aha inaynu ka fikirno war yaa mar kasta hoggaanka inoo haynaya, ma dhalinyar baa qofkan hoggaanka inoo haynaya, but also inaynu ka fikirno taasina maskaxdeedana inayna ka bixin, inaynu maskaxdeena ku jirto. Laakiin sidoo kale de iyaynu dooran qofka aynu dooranay inaynu 80 jir noqone, aan noqdo at least xataa qof u soo dhow dhalinyarnimada iyo inuu maaragtay dhalinyarnimo kusoo dhow yahay. Marka waynu garananaa cidda hoggaankenaas. Haddii baan aaminsan yahay qof dhalinyara loo dhiibo hoggaanka oo uu hoggaanka inoo hayo, kow horta tala kama maaranno, oo dadkan inaga waaweyn inta ku badan waxay nagu idhaahdaan war experience baanu leenay waxan oo waayaan soo marnay oo sanaan soo marnay. Dee inaguma waynu soo mari karaynaa, laakiin inaynu tala ka helno iyaga oo ay iyagu tala ina siiyaan, maankeena iyo maskaxdeennana talooyinkii iyo waxyaalihii ay soo mareen ay inoo sheegaan oo inagu quudiyaan, baynu inaguna hogaamiyaal wanaagsan ku noqon karnaa, si walba aynu u yaryarnahay, aynu dhalinyar nahay.
Taas waa taa xaggan kaga imanaya. Inanka ugu dambeeyey Maxamed, qolooyinka kalena way ka jawaabi doonaan. Se boogta bugta see loo daweynayaa? Adiguna waad ka mid tahay dadka boogaha nala daweynaya. Ma aha keliya ta dhalinyaradu intay sawir isku soo qaadaan, maaragtay, meel ay sawir soo gelayaan odhanayaan qofkan aan wax siinanaa sanan sameyna. Laakiin waa ta la yidhi awrka hore awrka dambu socodkiisa leeyahay. Geedna waa ta la yidhi de marka uu yar yahay haddii aan la toosin markuu weynaado ma tooso. Halkaynu doonayna inaynu kasoo bilaabna waa halka aynu inagu kasoo iman gurigeenna. Gurigeenna waxaa ku xiga waxa weeye iskuulka dugsiga hoose markaynu ku jirno, waa halkaa halkaynu doonayno. Marka adiga oo librariga Siilaanyo ama librariyada kala tagaa, haddii aad maanta makhaayadda dhex istaagto tiraado waa kaale halkan Siilaanyo imaado wax akhrista, nin waalan baa lagu malaynaya. Laakiin haddii aynu intan isku wada nimaadno, aniga, adiga iyo intan ila joogtay, inta kale ay doonaysa ee 50-ka qof ee halkan librariga imaada, aynu bartaas soo wada istaagno, at least mid baan. Marka eedda keligeen ma lihin inaynu meel sawir kusoo wada galnay, adiguna waad nala leedaho, waad nala qaadaysaa eedda, oo waxay weeyaan adiguna inaad library weliba adigu aad na hogaamisid insha Allah weeyaan.
Waa comment weeyaan. Commentkaan ku darsanaya waxa weeyaan, haddii aan doonayno inaynu institutionadan aynu samaynayno ee dhalinyaradu ay hana qaadaan, waxaan ku talin lahaa in tiimka halkan fadhiya iyo waxaa laga yaabaa tiimkeena halkan fadhiya inaynu si uun ugu xidhan nahay ururee, inaynu booqanno Havoyoco oo aynu bal case study ku sameyno. Havoyoco waxaa la aasaasay oo ay maalin dhawid jirsatay 30 sano. 30-kaa sano Havoyoco waxay soo martay caqabado badan oo kala duwan. Dhalinyar bay ahaayeen xilligaa ay aasaaseen Havoyoco. Sidan uu waddanku imika yahay maanta mu ahayn. Waxaa laga soo noqday dagaal sokeeye. Dagaalkii sokeeye laga soo noqday ba haddana mar labaad dagaal sokeeye oo kale la galay 94-kii. Iyaga dhexdooda isqabsaday. Qaar ka midihii xafladoodii maalinta ka qayb gale waxay qireen inay isku dayeen inay baabiyaan Havoyoco iyaga dhexdooda. Intaas oo caqabadood, intaasoo challenge way kasoo gudbeen. Waxa weeyaan muddo 30 sana experience qoriisu dhiiba, noloshuna qoriisu dhiibka kama maaranto. Haddii aad maanta hogaamiye tahay oo tiimka halkan fadhiya, ama Khaalid ha ahaado ama Fatxi ha ahaado ama mid waliba urur iyo institution buu guddoomiye ka yahay de, laakiin Fatxi oo kale 10 sano ka bacdi yes saa uma haysanaya, waa qoriisu dhiibo, cid kale u dhiibay. Haddii la doonayo inaynu waxaynu aasaasnay aynu salka u dhignay ay sii jiraan, waxa wax laga bartaa waa dadkii kaa horreeyey. Inaynu Havoyoco bal intaynu at least maalinta booqataan, at least xataa tiimkii aasaasay oo Cabdikariin ka mid yahay, uu Cumar Sheekh oo Xafse Abeedi ka mid yahay, uu ka mid yahay Ilka Case ka mid yahay. Waxa weeyaan waa generationka bal at least qof kasta kolley cidunbu ka garanaya uu la sheekaysto. Talabaad ee aniga ay la tahay institutionskan haddii aynu aasaasnay inay sii jirayaan waxa weeyaan, ma naqaano oral society baynu noosa wax loo qoro. Haddii aynu doonayno inay institutionskeena sii jiraan oo aynu inaguna is ahaan, waa is ahaanshaun institutionskii. Marka hore waa run oo xiisa isu keengeeya, laakiin wixii la qoraa qorumahadhee policy in la qorto, institutional policy inta la qorto, maxaa la doonayaa in qofkan intee muddo intee leg hayo, qofka xeerka ku xadgudba maxaa laga yeelayaa, inaynu wax qoran oo generationkeena aynu bedello, inaynu afka wax iska nidhaahno oo aynu wax qoran. Ta saddexaadna waxa weeyaan, adduunyada marka run laysu sheegayo, haddaynu doonayno qeyrkeen la tartano, waxa weeyaan adduunyadu iyo dadka innagayna laalay waxaa loo guuray digital age baa loo guuray. Haddaynu doonayno inaynu wax bedelno, waxaa la maraya adduunyada in iyadoo distance la joogo surgery lagu sameeyo adoo waddan kala joogo. Teknolojiyadda haddaynu doonayno inaynu dadka la jaan qaadno oo aynaan dadka ka hadhin, haddii aynu nahay jiilka cusub waynu kasii baxaynaayo already inagu waynu kasii baxaynaa, innaga laftarkeenu dhalinyar ma ahaan doone. Dhalinyarteenani aynu tiimka dambe bal at least dhabow jeexno oo aynu waxay ka timaadaa ideologic idea kasta waxay ka dhalataa un iyadoo wax la isweydiiyo, sidaan aan caawo wada sheekaysanayna ee bisraaxa ah loo wada sheekaysto, inaynu wax isweydiino warba maxaynu uga tegaynaa kuwa inaga dambeeyo, inagu waynu banaynaynaa innaga laftarkeena maanta Waxaynu ku jirnaa mid twenties baynu ku jirnaa, waynu ka baxaynaayo 30 baynu gelaynaa. 30 haddii la gelayna, waa tan la yidhi 30 haddii la gala dhalinyar lama aha. That means waxa weeye waxba inooma hadhan. Maadaama waxba inoo hadhanayn, xaq waxay inoogu leeyihiin kuwa iminka 20-ka soo gelaya inaynu wax uga tagno. Taa laftarkeedana aynu niyadda ku hayno, teknolojiyadana adduunyada inta la jaan qaadno, waxaan aynu baranayno iminka wax walba adduunyada waxay ku jiraan internetku, waa self study. Aynu bal halkaana u guurno, aynu taa laftarkeeda isleeyahay. Intaas maan ku darsanaya, igana raalli ahaada haddana hadalka dheereeyo.
Horta aad baan u salaamaya marka hore kooxdan soo jeestay, soo abaabushay. Marka anigu waxaan mid comment iyo mid su'aala labadaba ma ku darsan doonaa. Ta commentiga waxa weeyaan, horta marka hore dhalin ahaan inama hayse wax garasho la'aan ee waxayna hayse wax qabsad la'aan. Imka lama arag dhalin amba sano kale soo shirto lale maxaa inoo qabsoomay ee dhibaato maan tartaabanay. Dhibaataduna waxay macna samaysaa markaad dhibaato sheegto aad xaliso. Imka intaan halkan ka sheegnay saasaan ku daynaa, waan iska teganaa. Laakiin haddii laga daba taga ladhaa waa wixii xaleen go'aaminay maxaa inoo qabsooman, ka daba tagno, way hagaagsamasa wixii. Laakiin ka dabatagaas waa muhiim inaan ka daba tagno. Qodobkaas waa commentiga. Su-aashana waxaan weydiin doonaa Fatxi Baashe oo isagu yidhi waxaan ka mas-uulnahay amba aanu ka mid ah barnaamijyada qaybta sayniska iyo technologyga. Markaa waxaan weydiin lahaa uun qaybta sayniska. Horta innaga dhalin ahaan amba dad ahaan Soomaalida dhinaca sayniska aad baan ugu liidanaa. Laba siba, laba qodob baa sayniska inaad kor soo kacdo keena. Qodobkooda waxa horta wixii inaad concept ka hayso ood concept wixii ku keeni karto. Qodobka labaadna waa inaad laboratory leedahay, wixii baaritaan ku samayn karto ood saab ku keeni karto. Labada concept way naga maqan, sidaa awgeed baan digada unahay. Marka inaad qodobkaa waajahdaan maxaa idinka qorshaysan? Waa haddii aad ila qabtaan inay jirto dhibaatadaas.
Salaan kadib, su-aal baan hayaayo. Su-aashaana waxaan weydiinaya walaalka magaciisa Khaalid baa filaya, Cabdalle. Haa, su-aashaas waxa weeyaan, dhalinyarada markasta isaa wax qabsada ama urura asaasa ama adigu si uun ay israadaan wax isugu keenkeena, shayga ugu horreeya ka hor yimaada dhalinyarada waxa weeyaan dhaqaale la'aan ama dhaqaalahoo yar. Marka walaalka Cabdallana wuxuu yihi ururo badan baan kasoo shaqeeyey. Marka isagoo khibradiisa aan uga faa'iidaysanayna, waxa weeyaan sidee ama wadooyinkeebaa looga bixi karaa in dhaqaalahaasoo wajahaya dhalinyarada markasta isaa wax qabtaba, adoo khibradaada nooga faa'iideynaya.
In la improve gareeyana waan raacsanahay. Waxaa la yidhaahdaa, I hope Victor ku ahaa, qofka dhalinyarada ah waxyaalaha ugu muhiimsan inuu ogaado ay tahay waa inuu leeyahay fahmu zamaan, yani kalka iyo xilligaad nooshahay inaad ogaal u leedahay. Mustaqbal marka la qeexayana waxaa la yidhaha waa xilliga aad joogtay oo la jiiday weeyaan. Yani halkan xilliga aad joogtaad fahamtaa waa mustaqbalkiiad fahamsantahay. Inagoo taa ka duulaynaa, laba qodob waan isku larayaa oo commentkii Ciise ee xagga technologyga iyo science-ka waa muhiim. Marka saa daraaddeed baa aan idinku sheegay anigoo isku laraya labada eray, science and technology. Waxaa noo qorshaysan oon hadda gacanta ku haynaa ugu yaraan three international platforms oo uu ka mid yahay GCSE-ga ilaa lower primary, ilaa even science-kana jaamacaduhu laftirkiisa question mark badan baa saaran, dadaalo badan uu jira, balse aan bal international standardska aanu gaadhsiin karayno inaan platformyada iyo dalkeena lagu dhex tijaabiyey aanu sii dayno, aanu sii publish karayno. Organizations dalka gudihiisa ka shaqeyn ka wada shaqeynana way jiraan. Marka dadaalada waanu samayn doonaa. Waxaan kaga baxayaa, sii adkeynaya, horta waxa ugu weyn ee naga maqan waxa weeyaan research centerska ama waxa research la yidhaahdo. Waxa iminkan ka warramayno o dhan research baa xal ah, laakiin researchkii dhallinyaradeennu waa waxyaalahay ugu liitaan weeyaan. Bal iska daaye, bugaagta ay qorayaan jaamacadaha ayaa Ilaahay ogay inta xikaayankan soo saas maaha. Marka dunidana waxa maanta heer la gaadhay waxa lagu gaadhay budget loo huray muasasaadka researchka ka shaqeeya. Samsung, I hope ma 60,000 mise six, yani dhammaan shirkadoo dhan haddaad yani u fiirsato staffkooda, qaybaha researchka waa kuwa ugu waaweyn weeyaan. Waxaan kaga baxayaa bilmatal iminka revolutionka dhanka waxbarashada ee technologyga haddaan iyana ka tilmaamo, sayniska haddaan intaa ka tilmaamay, Khan Academy founderka yarka yar ee Americanka ah, Sal Khan, reportkiisii u dambeeyey 2020 or 2000, I hope 20, waxa uu tilmaamayaa In 27 million new registrarska, yani dadyowga registrartiska isregister gareeyey in 2020 oo qura ay 27 million yihiin ba ka war. Yani platformka waxbarashuu sameeyey tabta, yani technologygu saameyntu dhanka waxbarasho ku leeyahay globaliba ee aad magaranaysaa tilmaanteen, specially Ciisana ka soo hadal qaaday. Waxa iyana xusid mudan marka xataa la barbar dhigo, waxa laga yaabaa inaad sawirato COVID-19 ee arrimahaas. No, 2019 laftirkeeda kamay badnayn oo 19 million ayaa iyana isdiiwaan geliyey. Bal hadda u fiirso, waxaan ku gabagabaynayaa, waad isweydiin kartaa, armay dadkan iska diiwaan geliyeen? No, dadyowga learnerska per week assessmentkooda iyo datooda waxa ku cad in 17.7 million learners ay per month access gareeyaan, magaraysaa, platformska waxbarashada. Markaa technologygana halkaasaa la isla maraya, waxbarashana halkaasaa la isla maraya. Fadhiga waa inaan ka kacnaa, waana iga dhanteed. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Walaalkay Sacad su-aashii weydiiyey haddii aan isku dayo inaan waxoogaa ka jawaabo, ururada marka la asaaso dabcan waxa ay ku baaba'aan waa laba qodob oo ugu waaweyn. Kaa koowaadee dhaqaalaha haddii aynu isdul taagno ama dakhliga ururka soo geliyo. Anigu intii urur aan la soo shaqaynayay, saddexdii urur ugu horreeyay mooyaane intii dambe, waayo aragnimadan kuwa hore kasoo dhexlaan kuwan dambe kula tacaalaya moogta. Waxaan aan kaga jawaabaya, waxa fiican ururka marka barbilow la sameynayo, xubin kasta waxaa lagu qoraa waxoogaa yaroo lacaga, qadar lacageed baa lagu qoraa. Lacagtaa markaa iyagoo urur kasta nidaam buu u qaadaaye, ase weekly baa loo bixiyaa ama ase monthly baa loo bixiyaa. Marka markay yaro ururto barnaamijaan hindiisnaa. Barnaamijkan waxaanu eegnaa waxa ku baxaya iyo waxaanu anagu hayno intay yihiin. Marka haddii ay maxaan ku rahday is aqbalayaan, programka ku dhaqaaqna. Waxaan kala hadlaya markaan waayo aragnimo u yeeshay saddexdii urur wixii ka dambeeyey, saddexdii urur ugu horreeyay la soo shaqeeyey wixii ka dambeeyey. Kii ugu horreeyay la soo shaqeeyey isagu wuxuuba ku baaba'ayba dhaqaalaha. Marka waxaa badanka la sameeyaa, anigu inta urureen aqaanana badanka kula taliyaa inta u heerka ah, waxa weeye dhalinta shaqaanaysaana morality bay ku shaqeeyaan. Marka qofka qadarka lacageeda loo diray in lagu badiya maaha. Wixii la aruuriyo waxba macnama sheegto dee hal marad project aad qabataan, wixii caan noqdo, meelaha laydinka arko, magacii ururku baxo, waxa muhiimadda ma siina anagu. Laakiin waxa muhiim ah tallaabadaad qaadi karto step by step inaad qaado. Waxaana maadaama dee badanka ururada anu la soo shaqeeyay dadku bay dee wax taraan moogta, dadka meelaha ka hadlana badanka anagu ma nihin. Programka ugu dambeeyey axaddii ka horreysay bay ahayd, week baan kasoo wareegay xaafadan Istanbul baan biyo dhaamin u sameeyey oo tiimkan SYP baa waday. Marka hadba qadartaan helo ee macaawinaha ayaanu tallaabadeeda qaadnaa. Waxaanaan awoodi karayn haddii nagala fiican yahay, yes, waa nagala fiican yahay, waayo ma awoodna marka. Laakiin tomorrow insha Allah markaanu dee jeebkaygu fiicnaado ayaanu insha Allah dee ururada badankuna waxaan kula talin lahaa inay sameeyaan xalka koska ururka soo gelaya in limit la sameeyo, xubnaha urur ka mid inay qadar macquula lagu xukumo, si markaa iyaguna dee qofkii dee bilaash kugula shaqeynaya waqtigiisii, maalkiisii, maankiisii ku horaya iyo malaygiisiiba, in haddana dee maalkii lagu yar adkeeyo, yaraa loo tilmaamo. Marka ururada taasoo kula talinaa. Aad baa.